Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Xogta Shiine oo aan idinku soo gudbino xogtii ugu dambeysay ee Soomaaliya iyo weliba caalamka. Barnaamijkeena Xogta Shiinana waxaan maanta kusoo qaadan doonaa qodobo ay ka mid noqon doonaan Ra-iisul Wasaare Kheyre oo ka badbaadiyey qarax siyaasadeed oo lasoo maleegay. Ugu yaraantii lix qof oo Turki ah iyo tiro kale oo Soomaaliyeed ayaa ku dhaawacmay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana soo ifbaxayaa cadaadiska lagu hayo Turkiga inuu siyaasadiisa uu kala baxo Soomaaliya. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah dalka Iiraan ayaa markii ugu horeysay fariin nabadeed waxay u direen wadamada Carabta ee Bariga Dhexe, halka sidoo kale ay hanjabaad u direen dalka Maraykanka iyo weliba dalka Israa'iil oo ay ugu baaqeen in dagaal Iiraan ah uu u diyaargaroobo. Qodobadan iyo kuwo kaleba waxaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeena Xogta Shiine.
Kusoo dhawaada Xogta Shiine, like-tii share-tana hanaga ilaawin, walaalo.
Barnaamijkeena Xogta Shiinana waxaan ku bilaabi doonaa daqiiqado un yeer kadib markii lagu dhawaaqay mashruuca dhismaha magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo, Garowe iyo Kismaayo ayaa baraha bulshada waxaa qabsaday su-aalo badan oo ay siyaasiyiinta mucaaradka ah ay ku tilmaamayeen sababta looga tegay Jowhar iyo Dhuusamareeb. Waxaana arrintaasi oo intaasi keliya aan ku ekayn waxaa loo qaylay dhaamiyey xildhibaanada iyo siyaasiyiinta deegaanada Galmudug, Hirshabeelle kasoo jeeda oo mucaaradka. Kadibna waxay toos u gaartay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida ilaha xogta ay sheegayaan, fariintan ayaa waxay si toosa loogu gudbiyey xildhibaanada labada maamul. Sidoo kalena mas-uuliyiinta ka tirsan Hirshabeelle ayaa arrintaas waxay ka weydiiyeen wasaaradda howlaha guud iyo maaliyadda, waxaana la sheegay in wasaaradda ay sheegtay in dadka arrintaasi ay kala hadli doonto xafiisyada sare ee dowladda, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda. Waxaana ila xogogaal ah ay sheegeen in wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda howlaha guud ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay ka warqabeen barnaamijka oo ah maalgelin dabadda ay ka heleen, balse go-aankooda ay ka laabteen markii ay daqiiqado ugu dambeeyey ay saameyn ka dhalatay go-aanka kasoo bixi doono xukuumadda Khayre. Haddii aysan xukuumaddu ka noqon lahayn go-aankan, waxa ay noqon lahayd qaraxii siyaasadeed ee ugu weyn ee ay kala kulmaan xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo. Sidoo kalena waxay noqon lahayd tallaabo isku xirta magaalooyinka Jowhar iyo Dhuusamareeb oo markii hore inta badan ay ahaayeen kuwo siyaasaddu kala qaybisay. Waxaana arrinta ugu weyn ee ay ka faa'iideysanayeen siyaasiyiinta mucaaradka ah ee doonaya inay kacdoonka kiciyaan ay ahayd in labada maamul ee helayay mashruucan ee Jubbaland iyo Puntland ay yihiin kuwa la dagaalsan dowladda, halka labada kale ee laga tegayna ay heshiis kula jirto dowladda. Waxayna tani keentay in tuun dowladda la dhexgeliyo in ay doonayso in arrin qabiileed ay uga faa'iideysato waxtarka dhismaha magaalooyinka. Dad badan ayaa mahadiyey go-aanka laga qaatay ee kaas oo noqon kara arrinta keliya ee kiiskani damin karaysay. Ra-iisul wasaaraha ayaa amar ku sheegay in mashruucan uu gaarsiin doono dhammaan maamul goboleedyada dalka, taas oo ah mid dejinaysa xaaladda. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa la sheegay in lagula teliyey in mashruucan deg deg loo joojiyo, islamarkaasina dowladda ay qaadato tallaabo kama dambaysa oo ah si arrinta loo bedelo in ay qeyb ka siiso maamuladaasi mashruucan dib u dhiska magaalooyinka. Arrinta ugu weyn ayaa ahayd in ay ka faa'iideysanayaan mucaaradka dowladda oo farxad ay u ahayd inay helaan bog cusub oo dowladda ay ku weerari karaan, iyaga oo kaashanaya in ay madaxda dowladda beel ahaan ay ku taageerayso lacagtani ee maamul goboleedyada ay u qaybisay. Xukuumadda Kheyre ayaa durba ogaatay qaraxa siyaasadeed ee shacabka ay ku kicinayaan siyaasiyiintaasi, taasi oo sabab u ahayd in dib ay uga laabtaan go-aankaas. Sidoo kale arrintan waxay muujinaysaa weli bisay la-aanta shacabka qabiil 20 sano dabada la hayay oo faa'iide aan laga helin inay weli lagu kicin karayo. War ka soo baxay dowladda Turkiga ayaa waxay sheegtay in lix muwaadin oo u dhashay dalka Turkiga ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay islamarkaasina wasaaradda caafimaadka ee dalka Turkiga intaas ku dartay in dadka ku dhaawacmay ay ku jiraan sagaal qof oo muwaadiniin Soomaali ah oo lagu dabiibayo isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Baabuur ismiidaamye ah ayaa si xawli ah waxaa la sheegay in isagoo socda uu ku galay goob ay injineero dalka Turkiga iyo askar booliis ah Soomaaliya ay ku sugnaayeen, sida saraakiisha booliiska laga soo xigtay. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Turkiga ayaa qoraalka ku sheegtay Twitterka in ay xilligan weerarka noocani aanay joojinayn dagaalka ay kula jiraan argagixisada iyo weliba taageerada Soomaaliya. Waxayna intaas ugu dartay in mar walba ay garab taagan yihiin walaalahooda Soomaaliya. Hore ayaa dowladda Turkiga waxa ay u sheegtay in weerarada ka dhacay magaalada Muqdisho ay bartilmaameedka u yihiin in dalka Turkiga siyaasadiisa laga saaro Soomaaliya. Arrintan ayaana weli u muuqanaysa inay tahay mid halkeedii taagan, islamarkaasina bartilmaameed gaara laga dhiganayo muwaadiniinta dalka Turkiga iyo weliba diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho.
Waxayna dowladda Turkiga sheegtay inay qayb ka qaadan doonto tallaabo kastoo sida sheegtay ay uga qayb qaadanayso dib u dhiska Soomaaliya. Hogaamiyaha kacaanka dalka Iiraan ayaa sheegay in dilkii sarkaal sare oo reer Iiraan ah uu sharaf dhac u ahaa Maraykanka, maadaama ay ahayd, sida uu sheegay, ficil muujinaya argagixiso. Hogaamiyaha ayaa sheegay in dad fara badan ay ku sugnaayeen Tehraan Jimcihii si ay hogaamiyaasha ay ugala wadaagaan dareenkooda muujinaya weerarkii Maraykanka. Hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa ku tilmaamay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay mid aan caadi ahayn oo ay ku xardhan yihiin, siday sheegeen, arrin macaan oo aan la iloobi karaynin, kadib weeraradii ay Iiraan ku qaatay saldhigyada Maraykanka oo ay sheegtay inay sabab u noqon doonaan inay ka guuraan Maraykanku Bariga Dhexe. Hogaamiyaha kacaanka ee dalka Iiraan maalintii ay ciidamada dalka Iiraan ay ku garaaceen saldhigyada Maraykanka inay ahayd maalin kale oo lama ilaawaan ah, ayna Ilaahay ku mahadinayaan. Ayatollah Cali Khamenei ayaa intaas ku daray in ummadda ay ugu yeedhayaan inay muujiyaan reer Iiraan awoodooda iyo weliba shacabkoodu sida awoodda ay u leeyihiin. Hogaamiyaha ayaa sheegay in dhacdooyinka ka dhawaa ay yihiin kuwa reebay saameyn weligeed niyadda aan ka go-ayn, sidoo kalena saameyn ku yeeshay Maraykanka. Hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa sheegay markii la dilay shahiidkii shahiiday ee geesiga ahaa, Maraykanku kama aysan hor iman goobta dagaalka, laakiin si dhuumasha ayay ku dileen. Waxay galeen dembigoodii si hufan iyo weliba fulaynimo ah, taas oo sharaf dhac u ah Maraykanka, ayuu yidhi. Dilalka noocan oo kale ah waxay caan ku ahaayeen nidaamka argagixisada, ayuu yidhi. Dabcan Maraykanku waxay galeen dembiyo badan oo dilal ah oo ka dhacay Ciraaq, Afghanistan, laakiin markan madaxweynaha Maraykanku waxa uu qirtay ereyadiisa ah argagixisada in Maraykanku uu yahay. Hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa sidoo kalena ka falceliyey hadal ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ahaa in Maraykanka uu taageersan yahay shacabka awoodda leh ee dalka Iiraan, oo uu ku ammaanay Trump qoraal uu kusoo qoray Twitterkiisa in reer Iiraan ay muujinayaan awoodooda mar ay ka jawaabayeen dareen celin ay ka sameeyeen diyaaradii ay soo rideen ciidamada Iiraan. Waxaana uu sheegay hogaamiyaha dalka Iiraan, Maraykanku weligiisna lama jirin, dadka reer Iiraanna lama jirin, waana been weyn. Hogaamiyaha Iiraan ayaa sidoo kale weerar ku qaaday hogaamiyaasha dalka Ingiriiska, Jarmalka iyo Faransiiska oo toddobaadkan doonayay in ay mar kale soo saaraan heshiis kale oo dib u cusboonaysiina heshiiska awoodda nukliyeerka dalka Iiraan. Waxaana uu sheegay in ay tallaabooyinkan ugu dambeeyey ay sameeyeen dowladihii foosha xumaa, sida uu sheegay, ee hogaaminaysay boqortooyada Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka. Waxa uu sheegay in wadamadeena ay yihiin saddexdii wadan ee sameeyey, sida sheegay, taageerada ay siinayeen madaxweynihii hore ee dalka Ciraaq Sadaam Xuseen intii dagaalka Iiraan iyo weliba Ciraaq u socday. Waxa uu sheegay in Jarmalka uu siiyey Sadaam Xuseen hub iyo weliba kiimiki si loo u adeegsado shacabka reer Iiraan. Hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa ugu baaqay dhammaanba wadamada Carabta inuu jeclaan lahaa inuu toos ula wada hadlo, isagoo sheegay in ay doonayaan in dalalka Carabta ay nabad ku wada noolaadaan dalka Iiraan. Sidoo kale waxa uu sheegay in xilligan ay soo cusboonaatay sida Maraykanku uu doonayo in uu hog kusii rido nabadgelyada dalka Ciraaq, oo uu sheegay xilligan in falal foolxun ay ka sameynayaan ciidamada Maraykanka iyo weliba bartilmaameedyada saraakiisha reer Ciraaq ee aan loo aaba yeelayn. Hogaamiyaha dalka Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in dhuumashada dilka taliyahooda ay ka mid tahay sida argagixisada oo kale ay wax isku qarxiyaan oo kale. Waxauna taasi uu ku daray in Maraykanka hadda uu arkay awoodda Iiraan iyo gandaalaha ay leedahay, wax ay doonayaan samayn karaya. Hogaamiyaha Iiraan ayaa sheegay inay og yihiin dal kasta oo godob ka gala shacabka reer Iiraan, waxaana ugu horeeya dalka Israa'iil, isagoo sheegay in Israa'iil ay weyn doonto meel ay martay haddii ay bilaabaan dagaal ka dhana dalka Iiraan ama ay joojin waayaan taageerada ay siinayaan Maraykanka in ay weeraraan dalka Iiraan.
Kusoo dhawaada xogta Shiine, like-tii share-tana hanaga ilaawin walaalo. Kusoo dhawaada xogta Shiine, like-tii share-tana hanaga ilaawin walaalo.